Weeyaan oo maad aragtay ah in la joojiyaa la doonayaa gaadhigan istaaran ee isla xisaabtanka wada, gaadhigan istaaran ee dulmadiidka, gaadhigan istaaran ee maad aragtay dowladda casriga ah iyo in dadka loo shaqeeyo doonaya, eeda lagu baktiyo la doonaya weeye. Anigu wax dembiya oo aan galay oo dastuurka Somaliland waafaqsan eedaa la soo jeediyey waxba ma jiraan.
Waxaad ka hadashay arrintan inay arrin siyaasadeed baad aad ugu celcelisay. Maxaad ugu malaynaysaa inay arrin siyaasadeed?
Waxaan ugu malaynayaa 3 cisho ka hor dee Kulmiye wufuud ka socotay ay maraysa iyadayda soo dirsadeen oo lahaa kaalina dhisanaga, isbaahisiga u tegin, qolada cadowga gudaha u tegin, ma fahantay de? Markaan Hilaac biyihiisu caddaystaa, biyuhu caddaadaanna waxaa la yidhi baashanaa la soo dhigay. Marka markaan iyaga la joogo dambiile mihid.
Waay, maxaa ka mid haddii eedaha la soo jeediyey aad noo sheegtay?
Wallaahi waxaa ka mid ah jabkii ciidankaad ka qayb qaadatay, markaad Jabuuti tagtay, safaaradda Soomaaliya la tagtay, meel alla meel ku tala safaaradda Soomaaliya maaragba. Safaaradda Somaliland xogeyaga koowaad ayaa iga qaaday airportka, iyadaana qaana, isagaa soo qaaday, iyadaana qaana, isagaa i adeegaya, baasaboorradeeda waxay o dhan isagaa wada. Walla iga tiyi bili safaaradaan arkayna haba yaraatee ma jirto. Waxaan safaarad uga baahnaana haba yaraatee maba jirto. Baasaboorka Jabuuti baan doontay, waan caddeeyey.
Maxaa keeni karaa in eedda intaa leeg in la yidhahdo safaaradda Soomaaliya la kulmay lagu soo eedeeyo?
Waxaa sheegaya xorriyadda xaqa aan habeen iyo maalinu taagana baa keenaysa. Saleebaana waad ogtoo Nebi Maxamed baa lalahaa maarata boqornimaad doonaysaa, waa majnuun, waad waalanta. Anigana waxaasoo dhan waa laygu dhahdaa walaal. Taasaa keenaysa xildhibaanka iska cambuulaysanaya ee musuqa qaybtiisa qaadanaya, cidna waxaa ku odhan mayso. Ya haddii aan waxa aan joogi lahaana maanta waad ogeed saaxiibka Mustafa Kheer ayaa Jabuuti soo maray, waa la sawiray. Kuwaa sawiray miyaaniga iga dhaafeen baad isleedahay? Haddaan meel leexsan joogi lahaa way sawiri lahayn walaal. Hadda aano safaaraddii Somaliland wadda yarkayeen aano hadday sawiraan dawaaka safarkii la socdan baa la odhanaya saaxiibkii, laakiin safaaraddii baanu adeegin oo sawirkii bay la qaadeen.
Marka Maxamed, iminka doodii ama dacwaddii lagaa soo gudbiyey halkay maraysaa? Golaha wakiiladu muxuu ka yeelay? Waa tii shirgudoonka shir loo soo gudbiyey ay xaqiijiyeen.
Haddii sharcigu jira dalka waa in golaha wakiiladu uu celiyo, yidhahdo dastuurka ma waafaqsana dacwadaas. Uma baahnaba in goloweyne la horgeeyo, waa in goluhu celiyo weeyaan.
Marka xildhibaan, waa maxay qodobada aanay waafaqsanayn?
79 ma waafaqsana, waxayna ka soo horjeedaa dhowrsanaantii iyo xurmadii uu dastuurku siiyey xildhibaanka. Waayo aniga dacwad dastuuriya waa liigu ogi karaa, dacwad waa liigu ogi karaa, laakiin dacwad baadila liiguma ogi karo, Salebaan walaal.
Okay, markaa xildhibaan, haddii tusaale ahaan oo kale dacwaddan la soo gudbiyey oo golihii la keenay, adigu inaad halkaasi iska beri yeesho oo wixii golaha oo dee xildhibaanada mucaaradku ay qabid ku leeyihiin halkaasi kaa beri yeelaan oo ay dhahdaan, ma garanaysaa, arrinta lagu soo eeday.
Wayba socotaa Saleebaan, way socotaa, si fiican buu socotaa. Mudanayaasha golaha wakiiladuna way hawshaasi way ku dhiiran yihiin, wayna wadaan.
Maalin waxaa laga cabanayay oo la muujinayay inaad guddoomiyaha golaha oo shir guddoominaya aad hadallo kulul ku tiri. Marka ma la odhan karayaa in iminkana shirkaagan jireed waxaad kaga hadashay guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon? Marka ma la odhan karayaa arrintan waxay qayb ka tahayba in xeer hoosaadka golaha lagu marinayo laleeyahay Maxamed Ayub hal anshax mariyo?
Dee anshax marinta iyo xasaanaadka qaadista waa kala gaar walaal. Wax laygu anshax mariyana maa sameeyey. Guddoomiyaha golaha wakiiladu isagoon xaq u lahayn inaan su'aalaha weydiiyo qof mas-uul oo yimiday ayuu ila hadlay. Hadalkana waa lagu leebelgariyey meeshaanuu xildhibaan kaloo maad aragtay mar kasta xildhibaan ba aniga ila murma aan waajib ahayn inuu ila hadlo. Anigu guddoomiyaha kuma idhaahdo, laakiin mid garab jooga ama feedhi ila yimaado waad ogtay intaasoo dhan waa daawateen, iyadoo la imaagayo, iyadoo lala dagaalamayo, maqaar laga qabanayo maalin baad aragta. Anu dadka lama dagaalamo, mudanayaasha sharafla ra'yigooga u ixtiraama. Mudanaha ra'yigayga igu ixtiraamayna igu qaylinaya baan hadalkan ku udhi naga aamu, adu maxaad ka hadlaysaa? Saalaynta laisku dhajiyo guddoomiyihii lagu leebelgareeyey waxa wax ka jirana ma jiro. Taasina waa golaha iyaga dhexdiisa. Dee xasaanaadka qaadis inay keenta maaha haddaanay baroorta horgee ka weyneyn.
Goluhu imika fasax buu ku jiraa, guddida joogtada ah ayaa gacanta ku haysa dacwaddan la soo gudbiyey. Ma iyagaa go'aan ka gaadhayo oo ama celinaya, mise waxaa la sugaya inta goluhu furmayo oo golaha weynaha la sugaya?
Guddiga joogtadii shaqaba male, wax kumalaba. Marka ugu horreyse xeer ama sharci kula yimaado, shirguddoonku waxaa qulay inay la tashadaan sharci yaqaanada. Wixii aan sharciga waafaqsan halkaasaa laga celiyaa. Intaasoo jeerna halkaasaa laga celiyey. Tanna halka haddii laga celin waayo oo eedaa siyaasigaa ay ku socdaan golaha, maalin walba way socon doonaan, dalkana way baabin doontaa.
Xildhibaano kala jiro oo la hadal hayo oo adiga mooyaane laba xildhibaan oo kale waa la soo eediyey. Eedan imika golaha la keenay ma adigun bay ku koobantay mise xildhibaano?
Ilaa imika inta golaha loo keenay hadalkaasi wuu jiraa, laakiin waxaa laygu yidhi raggaasi rag baa ku guntado kale oo reebay baa layidhi. Anigu markaa malaa cid igu guntintaan waaye.
Maxaad mowqifka rasmiga aad ka qaadanaysid dacwaddan lagu sooga maxay?
Mowqifkaan ka qaadanaya waxa weeyaan inaan xorriyadda iyo waajibaadka difaacno intaanu haysano cid difaacda. Haddii laakiin dadku ay ku qanacsan yihiin nidaamka dulmiga, maad garatay, dadkaan la tashanaya, waxaan dadkaa isoo doortay ay ku wada tashanaa baan ku dhaqmi doonaa la yidhahdo.